Garanaysaa Soomaali cid gudnimadaa samayn kartaa ma jirto. Muuse Biixiga laga cabanayey 7da sano ee laga cabanayay ayaa yidhi, xataa Muuse wuxuu igu yidhi xeerka qowmuluudku ansixiyey Muuse Biixi Jaamac Shabeel 7 sano isagoo ila hadlaya waxaan u quuri waayay xadhig. Waxaan la yaabanay macna darrada iyo sabab darrada ay dowladdaasi ninkii 7da sano aanu dagaalamaynay ayaa yar intay u qaaday, u jirdishay, xabsiga u gelisay. Horta Muuse yaabay, Soomaali o dhanna way yaabtay. Airportka intaan soo socday, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, wargunta ku heshay maxay ahayd baa la yidhi. Soo Isaaq oo dhanna wuxuu isku waafaqsan yahay wixii halkaa ka dhacay inay wejigabax iyo fawaaxish iyo xurmo darrood ay tay iyo abaaldarro darajadii ugu sarraysay. Qiyamaan ka layana ma jirto. Ninkii sameeyey baa leh, anigu ma lihi. Haddaa maqlaysaa, intaa iyadooy fadhido waxaan idinku dhaaranayaa odayaashii kontonka ee reer Gabdoon ayaa yimi. Waxay yidhaahdeen, "Libaanow, de anaga waxaa nalagu yidhi xorriyaddiisa waxay ku jirtaa carjuuq dhoo saxeexaan ku duugan, dhag dhag dhag, saxeexaan ugu duugan." Miyaa aragteen hal suldaan oo ka hadlaya, guddi ka hadlaysa? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen laba qof oo odhanaya ergo uma reexaniyo luquntuu taago? Wuxuu yidhi, maanaa miiska soo fadhiista ilmo Gaabuush. Kadaab weeye qofka idhaa Liibaan iyo ilmo Gaabuush baa laysor fadhiisiiyey oo suldaana TV-gaa soo fadhiisto. Ilahiyo ummaddana ha u dhaarto cidda ergada iyada gasho. Public libaan ergada uga hadla. Waxaan war waxaa fawaaxishka waxay wadaan ee ay danta guud igu qabsadeen la hadla. Cid ka hadashay miyaa aragteen? Mid waa shacbigii oo de intay telefoonno qabsadaan oo TV soo fadhiistaan, rag iyo dumarba, ayay odhan lahayen, "Waryaarahen, maxaa caqalkayga lagu haystaa? Maxkamad saara dee haddii xukun dowladeed jiro." Diyaa diidaya amar dowla mudacninkii diida dambe wixii dowladnimoa, wixii jalaafa iyo gaabuushaysan ee hiile ee qaraabaa ee xin iyo xasada iyo xumaan iyo wejigabaxa ayaan meesha qabanin. Waxaan kaloon meesha qabanin Cabdidheere tiimkiisa lay diro, koox gaara in lay xulo, iyana meesha may qabin. Xadhigaa miyaan baqanayso nin sharaaq la fadhiyay magaalada soconayay haddii wax laygu haysto ama wax jiraan? Haddaba maqlaysaan. Marka taasina waxay ahayd fawaaxish darajadii ugu sarreysay ayay ahayd ninkii sameeyaana iskale. Halkaa markay marayso, anigaa tanaasulay oo gobonnimo qaatay oo wax laala wax dhakada saartay. Maalintaan airportka tegaya, saddex gaari oo ciidan ay la soo dul istaagtay, xin iyo xaasid iyo gunnimo. Saa tiri, diyaaraddii gelinka hore kori maysid. Dam dam dam, diyaaraddii gelinka dambe. Wuxuu dee laysla meeraystaba, diyaaraddii gelinka dambaa la kora. Gunnimo ma idinku tahay? Ma tay gunnimo? Gunnimo ma tahay? Jaamac Gaabuushka lacagta saaka idin soo siinaya odhanaya Liibaan la hadla, gunnimo idinka ma idinku tahay markii inanta naaska lagala dhacayey ee xiniyaha saldhigga ragga lagala baxayay inaanu kelmad odhanin, Nairobi ku raaxaysanaya, hodheelka ku jirayna waan garanaya, ee lacagtii aan soo gurayay uu kaga jiray madax kuti inay ilaa maalintii cunaysay lacagta dadweynaha oy suul u xidhanaysay waa garanaysaa. Inta meesha fadhidaana inay suul u xidhanaya waa garanaysaa. Saakana qofka CV ula tagaa, mishiinka waraaqaa lagu googooyaa la gelinaya oo dadka waa lagu danaysta. Waana iga wada daba imanaysaa idinkoo wada yaaban. Qof waliba markuu guntii xaqiiqada soo taabto ayuu imanaya. Waa laga yaabaa mar walba dadka inaan ugu horeeyo, laakiin tareenka waa wada soo wada fuuraysaan. Weji ma laha dadka meesha fadhiya, weji ma laha dadka meesha fadhiya. Waa dad khajilaadii ka dhimatay oo iyaga laftooda xasad iyo xinsada isugu mashquulsan. Waa dad kalsoonidii ka luntay. Waa dad aan yani Somaliland iyo ummad iyo fawaaxish darajadii ugu sarreeyey kula jira, oo waxa weeye qaab darro iyo xumaan darro dadweynaha la hor fadhiya. Marka dadkaasi horta waxaynu aragnay runtii maaha. Haddaa maqlaysaa, dalka markii aan uga yimi waxay dafireen 12 sano tacaba. Waxay dafireen inaan kursiga fadhiga ugu keenay. Haddii lagu sheegana waxa la yidhi waa la issheela, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Soo saamahayn Soomaalidu? Aan kursiga fadhiga ugu keenay iyagoo 7 cishoo wada tashiya gelaya, soodhahana hoos u dejinaya, xal kalena aan haynin, ninkii xalka u keenay inaan ahaa. Iyagoo Isxaaq iyo Cidagale iyo Habaryonis cod ka raadinayo 17kii dhacay, ninka reer Garxajis la yidhaha shacbiga iyo maantida isugu yeedhay weeye. Waana magaca igu qaalisan ee wax kastoo dhaca aanan weligayba afkayga ka dhigaynin. G36 dhalinyaro waa ku mitidaysaan ka. Waxay dafireen maal wixii aan usoo ururiyey.
Ee Luuq Madow iyo Luuq Hoose iyo ku Garxajis intaba aan uga keenay. Waxay dafireen intii jallaafo ee aan idaacadda Radio Alcadaala uga daadihiyey. Waxay dafireen inaan dhulka u xoreeyo, khayriyada u xoreeyo, magaalooyinka u xoreeyey. May dafireen carruurtayadu inay yihiin G36 oo way ku faanaan. May dafireen inaan faanka laga helin carruurtayadu inay abtirsiintooda gartaan. May dafireen shacbiga iyaguna may dafireen. Garxajis waa gob, Cidagale waa gob, Habaryoonisna waa gob, Muse Cabdallana waa gob, intaasiba waa gob. Laakiin waxaa guna wixii waxaa ka taliyey. Waxaan u qaatay Garxajis inay qaarkood yaaban yihiin oo qaadan waa ku dhacay wixii dalka ka dhacay, qaarkoodna ay xukuumaddaba ka yaaban yihiin oy gambar ugu fadhiyaan oo ay leeyihiin haysla olasho, qaarkoodna oo afkii baa juuqda gabay. In waalana reerka waa iskaga jirtaa xulniye, taasna waa u qaadata. Saamayn ku yeelan mayso wada dhalashada iyo walaaltinimada wixii dalka ka dhaca, mana ahaanayso. Laba aba wada dhaliyo ubad walaalaa way islaynayaan, way iscaayaan, way saryanayaan, guri baa lagu wada jiraya. Laakiin xayndaabka wada dhalashada iyo walaaltinimada ninkii ka baxaa falaysa mina, annagu raalli kama nihin. Intaa markay dafireen, anna waxaan u diiday libintii aniga layga dafiray iyagu inay qaataan. Shaydaan baan siiyey si xiroole. War ma garbaa mise waa gardaro? Cidii garawdaa waaye, iyagana yaa loo garaabay? Cid yay u garaabay? Guushaan anigu lahaa ninka ii diiday inuu suud xidho isagu qaato, waliyo bile kato Somaliland saaka inuu guushiisa xiroola lahaa Liibaan muu lahayno, waa tii jeelka laga dhigay. Jaamac Gaabuushiya madax ku tiya inta daba socotaana may lahayn. Marka ayaa qaatay Sixiroole. Haddii soo qodobka caadi maydaan fahmin. Marka guusha libintu bay naga wada tagta, shaydaan baynu siinaa, isagaana ka adeegay. Haddii adiga shaydaan kuu kaa adeegay, ma lihid guusha walaa. Anigii kaa xayuubiyey, adna horaad iiga xayuubisa. Waxaad tiri doorashada miiska maad saarin, G36na maad midayn, codkii Somaliland iyo musabixina ismaad barin, 14 sanana tacab maad gelin. Waxaad xaq u leedahay xurmadarro, xabsi iyo jirdil. Libintaan anigu lahaa haddaad dafirtood xaqirtay, wuxuu yidhi nin sinaantaada diiday adna diid sarreyntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Yay ku kululayn walaal, yay ku kululaynin oo ha damqanin. Haddii lagu yidhi guusha Sixiroola lahaa, 200,000 oo cod maynaan shaqaysan. Haddii lagu yidhi Somaliland ku tiri oo Habar Jecliyo, Habar Awal iyo Arab iyo Gadabuursiyo cid waliba Soomaalidoo dhani ku leedahay, maxay kuu gubaysaa? Maxay kuu gubaysaa? Maxay kuu gubi weyday tacaaqilka reerkooda nafta duldhigay ee iddadii iyo cisbitaalka Cosab naftu kaga baxaysa u tegi waayey? Maxay kuu dhibi weyday ninka Berbere ku dabaalan waayey, Gabiilayna tegi waayey, ee godobtii xildhibaanada iyo tii xasaanada lahayd iyo tii caaqilada iyo tii salaadiinta? Maxay kuu dhibi weyday caaqilka garxajisnimadii ay kaga baxday guddidii beenta ahayd ee calooshooda shaqaystayaasha ahaa? Maxay kuu dhibi weyday caaqilka shacbigii lagaga baxsaday, madaxtooyadiina duubcas la hor dhigtay, madax kuti iyo booni iyo baadhaasuq iyo Jaamic Gaabush hor istaagee? Maxay kuu dhibi weyday? Maxay kuu dhibi weyday taasi? Maxay kuu dhibi weyday 7 cisho in jeelka gacanta loo dhegeliyo Cabdidheer iyo carruurtiisii lagu ballamiyey? Maxay taasi kuu dhibi weyday? Maxay kuu dhibi weyday xaq iyo xuquuqdii iyo xurmadii Liibaan ee ahayd mahadsanid, erey mahadsanid in looga maago? Gar ma ahayd libinaan leeyahay ninka diiday inaan ana idhahda adna ma lihid? War gar iyo daw ma ahayd inaanu lahayn oo aynaan wada lahayn? Walaala isximiya way xoola yareeyaan baa layidhi. Liibaan libin kuma laha baa layidhi, oo maamuus kuma laha baa layidhi, oo sharaf kuma laha baa layidhi, oo cisi kuma laha baa layidhi. Tacabku ku bidaaraystay uu fadhiyey, laakiin cisi iyo karaamiyo sharafba waan ku leeyo. Ilmaha 15 jirka markuu yidhaha G36 anaa le, miyay ku dhibi? Kursiga suur baad ku lahayd iyo inaad ka cashayso iyo inaad daar ka dhisato. Aniguna guri kiraa baan ku lahaa iyo in guusha la keeno. Ma lihid, Sixroola lahaa. Ha ka dhegayso Somaliland, caadi uga dhegayso, caadi uga dhegayso. Dee markaa Liibaan muu lahayn guusha? Waxba kuma lahayn. Oo yaa lahaa markaa? Ma Jaamac Gaabuush? Ma Jaamac Gaabuush baa markaa yeelanaya? Garxaj saw daw matay markaa? Yaynu siinaynaa markaa guushi iyo libintii? Yaynu siinaynaa? Ma la hadlayo afar qof oo Garxajisa.
Markii aan guusha dadaalka dheer aan inoo wadeen reerkaba midaynayay, inbaa iga daba qaylinaysay. Ceeb maaha, nin tol wanaagsan wada doonaana tallaan baa ku dhacda. Muse Cabdalla hadday caawa soo eriyeen, macnaheedu maaha Muse Cabdallah xun. Afar qof hadday media ay fadhiistaan, waxay madax kuti iyo Jaamic Gaabush ka shaqaynayaan, bilasha yar lagu bixinayo, dadka iska dhisaya oo waxay isla Liibaan bay xil ku helaysaan, gaga cilaaba istaagaysaan oo marka laydinku shaqaysto waa laydinsoo tuuraya. Laakiin 99% beeshaan kasoo jeedo anaa u dhashay, anaa jecel, anaa u fadhiya, maaha iyaga waxaan is haysanaa. 59 mawduuc hadday yimaadaan oo 150 jeer Liibaan la xumeeyana, maxba ka bedelmaysana. Nin Garxajis ahay anaa le dawaabaan ahayba anaa ah. Qodobkaas caadi maydaan fahmin, laakiin ninkii xumaan wada iyo xumaan beesha dhexdeeda iyo ummadda in la kala guro midna raalli kama yihi. Ninkii xaqirana wuu xaqiran yahay. Shacbigeenna way shaqeeyeen, way dadaaleen, darajo sarayna gaadhsiiyeen oo coda oo dadaala oo nafhura oo inanta ah oo qurba joogta ah oo xoolaha ah. Nin qof abaal loo galayna ma jiro. Qurba joog waan la xormaynin, ciyaalkii dadaalay baa banaanada wada taagan. Nin waliba markii xil kala keenay afar waadeeriyu ka haysta. Maanaa garan waaye inaan xil soo qaaton qof u dhiibton, afar reer Geediya u dhiibto? Maanaa garan waaye danaysiga Cadde Gudiyana Jaambir? Maanaa garan waayey inta aamustay waxay la wada aamusay, nin waliba dan iyo mashruuc buu leeyahay? Miyaan garan waayey anigu anoo Liibaanay? Miyaan garan waayey? Miyaan garan waayey sida madax kuti maalintii u horreysay inaan suud xidho oon idhaa xogayaha lay siiyo, oon xafiisadaa iyo AC intaan isku rakibo, gaadhina ka fuulo, xisaabaad ka fadhiyo? Miyaan garan waayey? Nin educated aan ahay. Wuxuu yidhi malaa adigu siinkiiyo hadduu saadku godan yahay kala saari mayside, cidun baa su-aalaya siirada bal dib u dhigo. Nin garan waaye miyaan ahay inaan xogeyo xisbi noqdoon iska fadhiisto dadkoo Isxaaq oo Ciidagaliya Habar Yoonisa? Miyaan garan waaye? No. Garxajis waxaan moodayay 35 sano inuu Isaaq ka gardaraya kursiga banaanka ka fadhiya. Haddaa maqlaysaa? Laakiin inaanay dantoodaba garanayno, qof u hadlaya iyo ku ka hadlaya iyo ku u socda midna aanay garanaynin, oo isla meeraysiga siroga dallaawahay daba socdaan. Waana aan kasoo reebay shalay tole markay guusha doonayeen qaar badan oo dallaawayaala. Saakana munaafiqiintaan idinka reebaya, wejigiinana idinkaa soo baran doonaa. Qurba joogtii oo wada qaylinaysa hadduu dibadda idinkuma iman. Qofkii dalka nooga soo degay, madaarka noogu imanayay, isagoo moraal jabsan buu dib u noqonayo. Wallahi carruurtii baa layga kala guro, 35 CV ha iga kala gurina baan idhi, iga wada qaata ama igu wada daayay. Ma gardara? Waana aaminsanay. Liibaan iyo Abakar Looge, Liibaan iyo Abakar Looge waxba ma dhex marin. Abakar Looge iyo Muuse Cabdalle markii naasaha laga qaraacayo hablaha 40 40-na loo qaadayay, war Abakar Looge ma shirin oo shir kama qaban oo inanta ma diidina, anaa diiday. Af, adin, ficil, lacag iyo socod anaa intaba diiday. Haddaa maqlaysaa? Ragga xiliyaha markii laga saarayay anaa diiday oo taagnaa, ma diidin. Xarida Kabuur ma hadal, Suldaan Muuse Cabdallena ma hadal, qof kalena maryaha ma tuuran, anaa taagnaa. Abakar Looge waa kuwa dhibna aniga iima geysan, dhibaatana iima geysan, Muuse Cabdallana iima geysan. 36-kayga ardaa ha iga taataabanina. Qofkii xuni isagaa xun. Mid reegab doona ay soo caayi kara. Kuwa 7da sano yeryanaya miyaanay Ciidagala ahayn qaarkood? Miyaanay qaar Habar Yoonisi ku jirin? Miyaanay G36 ahayn? Caaqil doono dad wada wanaagsanna waa akhasu naas. Jaamac Gaabushna saaka hadduu shacbiyey umabaan dhawaadeyna siduu madaxweynaha waag taaganya soo ma arkaysaan? Inuu mareexaanaynayo soo ma arkaysaan? Ma suldaan baa, ma caaqil baa, ma la taliya, ma wasiir baa? Maxaa ag dhigay madaxweynaha? Marka awooddaanu dagaalamayno waa nin awood dowladnimo adeegsanaya. Madax kuti iyo waxaana isagaa ku shaqaysta, madax kuti iyo buniga Garxajis iyo waxa isagaa ku shaqaysta. Waxaan kalena waa masaakiin. Inanka yara Yoonise wasiirka waa maskiin, kan yare meesha ina geli jira waa iska miskiin, cimiladu tabiya, inaan afgaab waa masaakiin. Dadka waxba u sheegan maayo, waana iga cidla yihiin, waxna meesha kuma hayaan, waa caagaga meesha iska taagan. Hadda soo maqlaysaan? Laakiin xil iyo xasad baan la hadlaya. Jaamac Gaabush iyo madax kuti iyo wax wadwato waa kooxda yar yar ku shaqaysto uu fadhiyo. Jaamac baana u aabbaa. Hadda qodobkaas oo caadi uma garanaysaan oo uma fadhidaan. Marka horta qodobka sixirka wuxuu ka yimi saaka Garxajis wuxuu oo Liibaan, ma tacabkeeni o dhan baad sixir ku sheegta oo ma 12 sano tacabkaygiiyaa ku sheegteen wax la-aan oo ku waafaqdeen ina Gaabuush iyo inta meesha fadhida? Ma garhkayga ciraystay cimrigayga tegay ayaa ku waafaqdeen inaan waxa weeye xabsi ka mutaystay oo cambaarayn weydan oo tifiyada fadhiisan weydeen oo salaadiintii fadhiisan weyde oo caaqiladii fadhiisan waaye oo cid garawshiya ka bixisa la waayey oo la yidhaahdo iyagu hadday xun yihiin, war miyaynu wada xumaana?
Daarood baa yaaban oo Hawiyaa yaaban oo Habar Hawal baa yaaban oo Habar Jeclaa yaaban oo Arab baa yaabane, miyaa iska cambaaraysaan oo tiraahdaan Madax Kuti iyo Jaamac Gaabuush waxa ay wadaan waa xaaraan, raallina kama nihin? Miya soo maynaan aamusin? Walaal, sixirkana u aamusa maynaan lahayn. Liibaanna ma lahayn, Jaamac Gaabuush iyo Madax Kuti iyo kooxdaasina ma lahayn. Shaydaan baa kursigayna saaray. Soo intaa Habar la wareegi maysa iyo Habar Jecliyo Arab iyo Isaaq intaasoo lama wareegayaan iyo Somaliland. De maxaa khaldan? Shalayna waxa lala wareegaya Liibaan baa jeel la dhigo, kursiga waxba kuma lahayn, tacabka waxba kuma lahayn. Maxaa khaldan? Ma laha. Markaa guushii waynu isu diidnay. Xinkooda iyagu ay bilaabeen baana taa sababtay. Libinta cid kala qaadan maysoon shaydaan ahayn. Ma Jaamac Gaabuush waa daayil cawaran baa qaadanaya libinta oon waxba ku lahayn oo Nairobi ku raaxaysanaya? Ma Madax Kuti ayaa qaadanaysa oo ka lacagaysato, daara ka dhisatay oo ka tijaartay oo sagaal foo ka dhisatay iyo sagaal gaari oo bullet proof ya? Ma Madax Kuti baa leh, iyadoo caydh oo qaawan oo caruurta Bristol ka qaadata oo halkan caydha ka qaadato, beenbeen ku qaadato oo warshada ka shaqaysa oo daalan ayay timi? Telesom bay u yar orda, haddana iska cararto, hayad yar bay u cararto, waa laga keena. Yaale, yaale guusha yaale? Shacbi weynaheenna le yaa hagay oo hagaajiyey oo hormood u noqday oo dal iyo dibad u noqday oo maalinta adag istaagay oo keenay oo fadhiistay. Libin kuma raadin, derajo kuma raadin, wasiir kuma raadin, xoole kuma raadin. Anaa weliba culays dheeraadii i fuulay oo caaqilnimo intaan dhakada iska saaray gurigaygu buuxsamay oo aan danaysta noqon sida ina Cadda Gude. Period. Markaasaan war waraaqahan qabta waxbay ka qabooyeen oo saan isla malaa golahaad wax kaga qaban kartaa. Golihina waxa la yidhi gola ma jiro. Wejigaa wax ka weyni miyaad garanaysaa? Madax ku tiye Jaamac Gaabuusho